Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantii baa khayaarta qaaliga meel kasta dacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysa waa janaalkan Halabuur Caawi Bilan, waana walaakin Halabuur Caawi Bilood leh barinaye ma barideen hadal barideen maxaa ku barideen? Khayr, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynayaa. Intii dhib sheeganaysana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, wanaag iyo caafimaadna Allah ugu bedelo. Intii caafimaad sheeganaysana Allah u siyaadiyo, sida aniga oo kale ama idinka oo kale. Aad iyo aad intaa kadib waxaan doonayay horta mar kasta waxaan aan doonayaa barnaamijkan barta kaga hadlo Nimcaan Hilaac iyo Laab Salaax, laakiinse wax yar baan doonaya horta inaan yar kala furfuro. Waxa weeye, markay laba qof oo caan ah isku jawaabaan ama muran ka dhex dhasho, mar kasta waxa dhasha buuq. Buuqa dhasha waxa weeye, imka Laab Salaax page-kiisa ayuu qoraal soo dhigay, Nimcaan Hilaac page-kiisii ayuu galay, screenshot buu ka soo qaaday, waxa uu soo dhigay page-kiisii ayuu Nimcaan Hilaac soo dhigay, isaga oo leh Laab Salaax waxa uu soo dhigay waa uu ku qaldan yahay ama ku dhaliilaya. Waxa dhacaysa halkaa in dadka Nimcaan Hilaac ku jira ee taageersan yaacaan, Laab Salaax eegaan qoraalkiisii, kadibna ay aflagaadeeyaan. Laab Salaax page-kan uu soo dhigay bartiisan ee qoraalka uu bartan soo dhigay, Nimcaan Hilaac markuu qaato, waxaa suuragal ah oo dhacaysa, waabay dhacday, in Laab Salaax taageerayaashiisu yaacaan, Nimcaan Hilaac page-kiisa tagaan, fiiriyaan siduu uga hadlayo iyo fikir ka dhiibtay, kadibna ay caayaan oo ay ku gafaan oo ay hadalla adag ku yidhahdaan Nimcaan Hilaac. Wataas mar kasta oo laba qof oo caan ah ama bulshada magac ku dhexleeyay, mid walba wuxuu wataa taageerayaal. Taageerayaashiisaasi mid walba waxa uu qalad iyo qalad la-aan, gar iyo gardarraba u hiilinaya qofka uu taageersanyay. Way jiraan dad dhexdhexaad ah, ma oran karo guddi oo dadku waa dhinac walba ay raaceen, dad dhexdhexaadi way jiraan oo si qurux badan commentiyada iyo uga falcelinayay. Haddaba aan idiin bilaabo hawsha aan inoo waday. Halkan waxaad ka arkaysaan page-ka Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac page-kiisa waxa uu soo geliyey screenshot, screenshotkaas oo uu ka soo qaatay Laab Salax. Laab Salax markii uu ka soo qaatay, waxa uu Laab Salax soo dhigay tacsi, Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday oo Turkiga ku dhintay Khaliif Ciise, oo uu Laab Salaxna tacsi uu dirayo. In yar kadib Laab Salaax waxa uu page-kiisa soo dhigay "Walaalayaal, raalli ahaada". Labadiiba waxaa soo qaatay, screenshot kusoo qaatay Nimcaan Hilaac oo ku leh macnaha waxyaabihii uu soo dhigay iyo qoraaladii uu soo dhigay ayuu Nimcaan Hilaac dhaliilay, oo uu ku lahaa Khaliif ama qofkan aad u tacsiyadaynaysaa qof tacsi qura kaa mudnaa mu ahayn. Macnaha waxa uu ku dhaliilayay intuu xanuunsanayay macal ka agwareegin, oo uu lahaa waxa uu ahaa qof wax kuu taray tolkaaga iyo UNDP ama hay-adaha wax caawiya. Inta uu Soomaalinimo kuugu taray Khaliif cidi kugumay tarin, macal tolkaagaan kuu tarin ayuu ku lahaa. Taasna waxa ay keentay in 2700 oo qof ay fikriya aragtay ay ka dhiibtaan, in ka midna Nimcaan Hilaac ay ku dhaliilayaan, in ka midna ay ku raacsan yihiin, in ka midiina ay ku dhaliilayaan isla Laab Salaax. Marka waxaan galay oon yara booqday page-ka Laab Salaax, waxaan ka waayey qoraaladan uu soo dhigay. Kadib raaligelintaasaan arkayay Laab Salaax uu screenshotka lagu soo qaaday ee page-ka Nimcaan Hilaac yaala. Kadib waxaan garowsaday oo aan dareemay inuu Laab Salaax ka delete gareeyey, tacsidiina saaray, raaligelintiina saaray, maadaama uu dee waxaasi aanu cajibinin. Qofkana markuu wax soo dhigo ee wixii bulshadu diido, uu arkay inuu ku qaldan yahay, uu delete gareeyaa. Marka waxaan filayaa Laab Salaax inuu wixii inuu ku qaldan yahay dareemay, kadib uu delete gareeyey, Nimcaan Hilaacna hadallada u soo qoray. Haddaba Nimcaan Hilaac, sidaan ka warhayno, waa fanaan kooxda Xidigaha Geeskana way ka wada tirsanaayeen Laab Salaax iyo fanaanka Nimcaan Hilaac, weliba guddoomiyana waa uu ahaa Xidigaha Geeska. In waqtigan la joogo waxba kumay soo hadhin, in yar oo caan ah oo magac leh ayaa taagan, laakiin intii ugu badnayd saddex qaybood ayay u kala jabeen xidigu, sida in kusoo hadhay oo dhowr qof ah oo magac iyo maamuusba leh oo si fiican loo wada garanayo, Cabdiraxmaan Oday ka mid yahay, Maxamed Bakaal Cirir ka mid yahay, Ifraax Hargeysa ka mid tahay, Mursal Muuse ka mid yahay. Waa dad saasa aad saa usii badnayn, halka qayb ka midii ay fankiiba ka baxeenba, sida fanaanadii qaaliga ahayd, iminka fanaanad ma oran karno, laakiin inanteena qaaliga Xamda Kuwiin, Maxamed BK, dad saasa. Dadka qaarna ay ka tashadeen, sida Nimcaan Hilaac, Jirugenyo, Khadra Cabdi Silimo, Ismaaciil Danan, gaar gaadhigooda gawaadhidooda gaar iskugu wadaan oo Ugbaad Aragsan, dad sidaasa oo halkan aanan kusoo koobi karin iyagana. Marka in yar baa iskugu soo hadhay. Si kastoo ay ahaatee, laakiin waa magac sii shaqaynaya oo runtii taariikh reebay magaca Xidigaha Geesko. Si kastoo ay ahaataba, dadka qaar waxay ku dhaliilayeen Nimcaan Hilaac inay ku lahaayeen qofkii kusoo shacsaaray ee dadka ku baray maanta inaad hadalladaa ku tidhaahdo ama aad ku tidhaahdo hadallo gaf ah hadalkan ugu soo qorto waa laga qurux badan yahay. Dadka qaarna ay aflagaado aan afka aan looma soo mari karin Nimcaan Hilaac ay ku leeyihiin. Laab Salax laftigiisaba dab yar mushideen, way caayeen iyaga laftigooduba. Mana qurux badna qofka inaad wax u sheegto, way saxsan tahay, laakiin inaad aflagaadisaan ma qurux badna. Laba qof oo kastoo oo caan ah oo wax wadaagana hadallada noocan ahi waa ay ka dhex dhashaan, laakiin anigu isma lahayn cadaawad intaa leeg ayaa ka dhaxaysa ama Nimcaan Hilaac iyo Laab Salaax ismaan lahayn. Laakiinse tan waxay muujinaysaa inaanay labadan qof ama labadan shaqsi ee caanka ahi aanay macnaha isku weji furnayn. Laab Salaax uma jawaabin weli, wax jawaabana maan arag, laakiin laga yaaba isaga laftigiisuba inuu usoo jawaabo ama bostigiisa fariin uu ugu reebo, laakiin ma garan karno fariintaasi waxa ay noqon doonto. Waxaan xasuustaa hees Nimcaan Hilaac markii uu tegey Muqdisho loo sameeyey oo uu qaadaya heestaasi welibana fanaankii da'da yaraa Mukhtaar Berof ayaan xasuustaa, oo runtii dadka komitida kusoo qorayeen badankooda ay lahaayeen waxay ku socotaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaacna waa kii heesta usoo qaadi jiray ee Xidigaha Geeska usoo jawaabi jiray. Marka maadaama jawaab iyo jawaab ay tahay, wax waji furnaan ahi kama dhexeeya ama cilaaqada ahi Xidigaha Geeska iyo Nimcaan Hilaac, waa la kala tashaday. Waayahay, intaa kadib haddaba dhibaatada meesha taalla waxa weeye, aan barta daba anigu talahaan aan farayo guud. Horta qof markuu magac leeyahay, waxaa jirta abwaan qaali ah oo la yidhaahdo, magaciisana si fiican wada garanaysaa, waa Abwaan Hadraawi weeye. Abwaan Hadraawi mar baa la weydiiyey, ka waran xagga siyaasadda, ma waan qaltaagaysaa oo ma leedahay Hadraawi inaad siyaasadda ku biirto? Wuxuu yidhi siyaasaddu wax fudud maaha, haddaa dadka wax kusoo kordhinayn, waxoodana u ilaalinayn, waxoodana aad wax ugu darayn, han siyaasadeed maaha, waa tuuginimo. Hanka siyaasadeed ee Soomaalidana qofka hunguri ka galo ama damac ka galo ee doonaya maanta inuu ku biiro waa qof aan damiir iyo aqli iyo garaatoona aan lahayn buu yidhi. Waa runtii taas, right, oo ku raacsanay. Waayo markaad tahay muwaadin, xukuumaddaadu inaad afar shay ku qabtaan: Leydh bilaasha noqon weyday, haddaad leydhka ka weydo caafimaad, haddaad caafimaad ka weydo biyo oo ah 80% noloshu waa biyo, waa daruuri, noqon weyday, waa inaad ku qabto waxbarasho bilaasha, waayo waxbarashadu waa aasaasi. Caafimaad iyo waxbarasho, biyo, laydh, intaa midnaba haddaad ku qabin, afartaa shay midnaba aad ku qabin, waxyaabihii kalena weli qabyo ay yihiin, afartaana aba laba haynba, Ilaah baa idigu dhaarshay, hanka siyaasadeed Soomaalidu dhab miyay ka tahay inay dadkooda si daacada ugu adeegaan? Waa maya. Marka aniga hanka siyaasadeed ee Soomaalida waan salugsanay, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Jabuuti, ama ha noqoto Kililka Shanaad, ama ha meesha doontaba ha noqoto, Puntlandna xataa ha noqotee, siyaasiyiinteenna kama go'na in ay shacabkeenna ama innaga ama bulshada inay wax u qabtaan, kama go'na, daacadna kama aha inay wax inoo qabtaan. Haddii ay daacad ka tahay inay wax inoo qabtaan, afartaa midnaba kuma hayno. Sidaasay waxaa sii dheer cadaalad darro, sidaasaa waxaa sii dheer dhulkii iyo wadooyinkii oo dayacan, macnaha wado la maro maanta haddii la israado qof dhakhtar geeya, ama wadadu waa jaam oo hal wada dadku soo wada eeganayaan, ama qofkaba waxaa dilaysaba wado xumo, dig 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 digtaasa dilaysaa. Mararka qaar waxaa dhacda in magaalada duleedkeeda oo kale loo baahdo, caasimadoo kale matalan la yimaado, qof xanuun loo keeno oo doox xidhaba, doox baa xidhayaba, doox soconaya ma soo marin karo. Waxay noqonaysaa qofkii sakraadkaa in qarkaa kale lagu hayo maanta oo dhan, oo xaggaana aanu dib ugu noqon karin, horena aanu soo dhaafi karin ilaa uu dooxaasi guro ama biyahaasi yaraadaan. Hadeeg marka hanka siyaasadeedii waxyaabihii yanaa ee kale ayaa baylahsanba, waxyaabihii yanaa ee kale qaliilka ayaa baylaha badani ay ka jirtaa. Marka waxyaabihii kale sarsarana warkooda badda. Marka hanka siyaasadeed siyaasiyiinteennu haddii ay dhab ka tahay, waxaynu dareemi lahayn, weligay siyaasad kamaan hadlin, waxaa la baylaha tiri lahaa waxyaabaha yare qaliilka. Hadraawi waan ku raacsanahay, hanka siyaasadeed ee markuu qof leeyahay waa inuu noqdaa qof dadkiisa waxay u dhiibteen u xafidaya, waxay u dhiibteen wax ugu daraya, dadka waxooda wax ugu kordhinaya, waxooda wax ugu qabanaya.
Waa inay taa la helaa. Wixiini waxba idiiguma darayo, wixiini waxba idiiguma qabanayo, wixiini kama hadli kartaan oo dhibaatayteeda leeg. Weligay ma arag siyaasi la leeyahay ummaddu waxoodii buu cuna, waa kaa maqxabad la keenayay. Weligay ma arag qof magac leh oo dowladda wax ka oo la leeyahay waa kaas dadka waxoodii buu cunay, tuug, waa kaa wasiir buu ahaa, kaasuu ahaa, kaa kaluu ahaa. Weligay ma arag. Sharcigu ma qabto miyaa? Maceebka wada saliinba? Maxaa dhacay? Marka waxaan oran lahaa cadaaladda aan loo sinay taasaa cadaynaysaba, sababta waa bashar, waa bini aadan. Xilligii rasuulkeena sala alayhi wasalam ayaa isdhaafka iyo tuuginimada iyo khiyaamadu ay ka dhex dhalanaysay. Rasuulkeena sala alayhi wasalam dadkii wuxuu igmanayay qaar ka mid ah uu ku qabanayay, qaar ka mid ah xitaa munaafiqiin iyagoo ah uu arkayay oo qaladaad sameynayay, iyagoo muslimiin iska dhigaya. Eeg hadda, marka waa bashar, waa bini aadan, qaladaad lagama waayo, qalqallooc. Marka haddaan kuwaaba lasoo bandhigin oon la arkayn, miskiin yaroo qalad yar gala haddii sharciga lagu qaado, sharciga waa mid loo sameeyey hooyada, walaasha, dumarka, ragga, siyaasiga, tuugga, madaxda, madaxweynaha, all of them sharci waa sharci. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, cadaaladana Allah hayna wada waafajiyo, intaa uu mid waliba haystana Allah ha u siyaadiyo, Allah ha u barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tobigii waan ka baxay. Sababta topiga uga baxayna waxa weeye Nimcaan Hilaac iyo Laab Salax labaduba waxay ku biireen xagga siyaasadda, midna Muqdisho, midna Hargeysa. Ma fahantay? Marka labada waxaan oran lahaa laba qof dadku ay dhegeystaan baa tihiin. Waxaa qurux badan inaad hankiina siyaasadeed haddii ayn daacad ayn ka noqonaynin oo dadku waxooda wax ugu daraynin iskaga tanaasula, sababtoo ah dad baa idin dhegeysta. Haddii aad xagga siyaasadda ku milantaan, hoos u dhac baa kugu imanaya, inaan dadka aanay ku wada dhegeysanin baa imanaysa meesha. Markaa si aad u noqoto qof la wada leeyahay aad u noqoto, ha noqonin dhinac qura ee noqo mid bulshadu wada leedahay sidaad haydeen markii horeba dee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaakin halbrac beedile aad iyo aad baan uga xumeeyaa xagga siyaasadda iyo waxaa ka hadlo ee inaad fahanteen baan filayaa, aad dareenteen. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo kala dubiya ismaqal dambo xislay muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmi doonno. Waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.